Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii aan u fidinay casumaadda, aanu nidhi nagala soo qayb gala munaasabadan iyada runtii oo si maaragtay kalgacayl iyo ehelnimo iyo soomaalinimo ku dhaahan tahay noogu yimaaday ugana soo jawaabay. Waxaan u mahad celinayaa qabanqabayaashii xafladdan ama kulankan. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa Eedastiin Cabdigaas runtii oo ahayd lafdhabarta xafladdan iyo qabsoomideeda. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Raage oo runtii isaguna qabsoomidda arrintan ayna la-aantii ayna sidan u qurux badnaateen, iyo Dalmar. Iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdirasaaq Sheekh Axmed, odaygeenna caanka ee maaragtay magaalada Stockholm, rag odayaasha ugu qiimaha badana. Waxaan ku faraxsanahay inay halkan maanta fadhiyaan dadkii maaragtay Stockholm marka la eego ama Sweden, runtii dad la dhihi karo waa dadkii labeenta ahaa. Labeen marka la yidhaahdo waxaa laga wadaa waa dadkii xagga hore ahaa ummadda Soomaaliyeed ee waddanka deganaa. Waxaan aana ilaaweynin oon iyagan u mahad celinayaa dad fara badan oo runtii meelo dhaadheer ka soo safray, magaalooyin aada u fog ka yimid inay munaasabadda nagala qayb qaataan. Intaas mahadnaqa markaan ka tago, waqtigan ugu talagalnay xafladda runtii aad bay nooga habsaamay, waana dhaqan xilliyadan maaragtay haddaynu nahay Soomaali caado inoo noqday oo ah inayn mar walba ay waxaynu dib u dhaco. Markaa saa daraaddeed dadkii hore u yimid waan ka raaligelineynaa, kuwii soo daahayna ma canaananayna, waxa leeyahay waa mahadsantihiin inaad noo timaadeen. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay inaan aada u soo koobo. Labada qodob uu sheegay guddoomiye Soocane ayuu ku saabsanaan doonaa shirkeenna ama kulankeennan. Marka anu waxaan taaban doonaa oon aad aan ugu soo koobaya taaban doonaa arrinta ururka ONLF iyo khilaafaadkiisa iyo waxa ka jira. Inaan waxaan ma rabo inaan si deeply u galo, laakiin waxaan rabaa inaan si yar oo kooban si ay dadku ula qabsadaan maxaa dhibka jiraa, muxuu yahay. Waad la socotaan ONLF 1994-tii ayaa waxay bilowday dagaal hubaysan oo ay la gashay xukuumaddii tan ka horreysay Etoobiya ee TPLF uu maaragtay Meles Zenawi hogaaminayay. 2018 ayaa markaa, waan koobaya, ma rabo inaan wax badan ku dheeraado, ayaa ONLF waxay go'aansatay isbeddelkii ku yimid xukuumadda Etoobiya, iyada oo qiimaysay xaaladda Geeska Afrika oo duruuf adag ay ku halgamaysay, heshiisna u dhex maray dowladdii keliya ee Geeska Afrika markaa ONLF taageeraysay oo ahayd Eritrea, yaa waxay go'aansatay fursaddaas timid ee nabadgelyada ah in ay ka faa'iidaysato oo ay tagto gudihii. Marka waad ogtihiin markii ay muddadaa dheer urur soo dagaalamayey oo duruufaha adag kusoo dagaalamayey, marka uu tago waddankii ee uu tago meeshuu la dagaalamayey, uu marka isu rogo inuu ka tago from jabhad xisbi. Markaad ka guureyso, inaad ka guureyso dagaal eed u guureyso mid siyaasi ah, runtii dhibaato badan bay leedahay. Ururku marka istaraatiijiyad buu lahaa markuu meesha tegayey, istaraatiijiyad buu lahaa uu nabadan si uga faa'iidaysan lahaa. Kow, marka aragtiduwaanta waxay ka timid kow awoodda deegaanka ama Etoobiya marka la dhaho sideen uga qayb qaadanaynaa, waa aragti lagu kala duwanaaday. Matalan, ma waxaynu u tartamaynaa kursiga deegaanka inaan qabsanno, mise uma tartamayne waxaynu samaynaynaa wixii inagoo la shaqaynayna dadka deegaanka jooga ayaynu inagu fursaddaa ka faa'iidaysanaa oo urur ahaan dhibaatadiina soo gaadhay aan kasoo kabannaa, dadka wacyigiisa aan dhisnaa, aan ka faa'iidaysanaa nabaddaas. Waa aragti lagu kala duwanaaday oo ururka waxyaabaha salka ku haya khilaafaadku ka mid tahay. Waxaa lagu kala aragti duwaanada oo kale la macaamiltanka dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka, sida loola macaamiltamayo, habka aanu la dhaqmayno. Waxaa kaloo lagu kala aragti duwanaaday dadka lala noqonayo xulufaysiga, dadka lala noqonayo ee dhinaca la saarayo ee ururku ay maaragtay ay dan ka dhaxayn karto ayaa lagu kala aragti duwanaaday.
Waxaa lagu kala aragti duwanaaday dhibaatooyinkii dhacay. Waxaad ogtihiin jeel inaad wada maqasheen aan u malaynayo oo Jigjiga ah, Jeel Ogaadeen loo bixiyey, oo dhibaato fara badan ka dhacday, xasuuq fara badan uu ka dhacay, oo ay xukuumaddii tan ka horreysay, ma aha xukuumadda deegaanka keliya, xukuumaddii TPLF ayaa mas-uul ka ahayd, dowladda Etoobiya ee federaalka mas-uul ka ahayd dhibaatadaas, laakiin waxaa fuliyey xukuumaddii deegaanka markaas. Tacadiyada u badan iyo dhibaatada u badanna waxaa geystay ama ay maxaa mas-uul ka ahaa xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka uu hogaaminayay. Marka tacadiyadaa dhacay iyo dhibaatadaa dhacday, ururku sidee aragtida laga qaadanayo dadkii ku lug lahaa, runtii waa la isku khilaafay, waana lagu kala aragti duwanaaday. Waxaa iyadana lagu kala aragti duwanaaday ururku maadaamuu muddo dheer dagaalamayay, wuxuu u baahday reform si uu u noqdo xisbi, macnihi waa inuu dib u habeyn ururkii lagu sameeyo oo ururkii la habeeyo. Taana waa lagu kala aragti duwanaaday, see loo habeynayaa, macnihi suu noqonayo. Waa macni ma rabo, waa qodobada aan doonayo inaan si guudin u dhex maro, laakiin ma rabo inaan detailska sii galo. Marka waxaa weeye waxaa marka hadda ururka ahdaaftiisa ama waxa aan doonayno waxaa weeyaan, waxaan soo dagaalanay muddo dheer, dhibaato fara badan baa dadka soo gaadhay. Mar haddii dagaalka uu soo noqdo, dhibaatadaasi soo gaadhay, waxaan doonaynaa in aan mar labaad khaladkii shalay dhacay aan lagu noqonin, in laga faa'iidaysto isbeddelka yimid. Waxaa lumay 6 sano ama 5 sano ama 7 sano oo laga faa'iidaysan lahaa waa lumay. Marka waxaan doonaynaa in waxa hadda ka dambeeya oo waqtigaa kadib dee way dhacday in hadda, laakiin inta ka dambeysa aan waddadii shalay aan ku noq aan maaragtay aan soo qaadnay aan dib loogu noqonin, oo waddanka xasiloonidiisa la ilaaliyo, dowladda deegaanka oo maaragtay wiilasheennii ah oo dad Soomaaliyeed ah, inta ay iyadu amniga iyo dadka shacbiga ah danihiisa ka shaqaynayso ama ayna dadka dhibaataynaynin, in lala shaqeeyo oo aan laga hor imaanin. Sababtoo ah waxyaabaha khaladaadka keenaya waxaa weeye, haddii aan la dagaalano dowladda ama maamulka meesha ka jira, haddaan la dagaalano oo dagaal ku bilowno, ma gaadhi karo ama ma hanan karo ahdaaftii aan u tagnay markii horeba 2018-kii, ma xaqiijin karno. Saa daraaddeed waxaa wanaagsan oo habboon in aan dowlad deegaanka la shaqeyno. Laakiin marka anagu dowlad deegaankii maanu nahay? Maya, dowlad deegaanku ma nihin, laakiin dowlad deegaanka waxaanu kala shaqeynaynaa amaan isku fikir ka nahay waxyaabo fara badan, waxyaabo badan waan ku kala duwannahay. Marka waxaa la qiimeynayaa waxyaabaha aan isku fikirka ka nahay iyo waxyaabahaan ku kala duwannahay, midkeeda muhiimsan, midkoodee badan. Waxaa badan inta aan isku fikirka ka nahay maanta, inta aan isku fikirka ka nahay. Waxaa kaloon u baahannahay haddii ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan dhammaantood in la mideeyo. Hadday noqonayso magacan, dad fara badan baa nagu eedeynayay ama nooga soo horjeeday ama nagu dhaliilayay magacan ooda ah. Muhiimadduna ma ahayn oo muhiimaddu waxay ahayd difaacidda iyo xoreynta deegaankay ahayd, iyo in dadka Soomaaliyeed halkaa degan ayahooda ka tashadaan. Taasna qof diidan oo Soomaali inuusan jirin baan malaynaya, laakiin waxay u baahan tahay iswaafajin iyo isfahamsiin iyo intii la wada fadhiisto waxay Soomaali ku midaysan tahay oo dhammaan Soomaali ay maaragtay ay ku qanacsan tahay. Inkastoo adag tahay in 100% la israaco, haddana majority-ga dadku wuxuu ku midaysan yahay in la helo. Fursaddeedii baan haysanaa maanta marka, oo ah in la wada fadhiisan karo, waddankii waa nabad, in la wada maaragtay qof kasta wax uu rabo ururku rabaa samaysto, laakiin in intii laysu yimaado la dhaho xaggee danteenu ku jirtaa, laanna waxaanu la noolahay 120 milyan oo qoomiyado kala duwan ah Etoobiya ah. Marka waxaan u baahanahay Soomaali inayna kala firdhanin oo Soomaali la kala kaxaynin, Soomaali la isu keeno si ay wax ula qaybsato 120-kaas milyan. Hadday dagaal noqotona iyagoo midaysan ay ula dagaalamaan, hadday maaragtay ay noqoto in qalin lagu diriro iyo aqoon lagu diriro, af lagu diriro, iyagoo midaysan ay ku diriraan. Waa midda hadda aanu doonayno ee aan maaragtay doonayno in la xoojiyo, ummad Soomaaliyeedna aanu gaadhsiino middaas weeyaan. Intaasaan ma rabo inaan hadalka kusii dheeraado. Halkan waxaa saaran calankii ONLF, halkaana waxaa saaran calankii dowlad deegaanka Soomaalida. Kan waxaa laga yaabaa dad badan inay calaamad su-aal saarayaan. Dadka calaamad su-aalka saaraya ma diidanin, Hamoodina inaanu haddii nala dhaho calankan calaamad su-aal baan ka qabnaa, inaanu ama diidayno ama aanu ka xanaaqayno ama aanu ka dagaalamayno. May, calankan wuxuu noo yahay 20 intii aan dagaalamaynay, 30kii sane dagaalamaynay ayuu wuxuu noo ahaa astaan. Laakiin waa astaantii dadkii dad fara badan oo calankaa dartii maaragta ku dhintay ayaa jira oo ehel ah oo Soomaali ah. Qadiyadduna ma ahayn ama in qabiil la difaacayo gaara ama in la difaacayo dad gaara ma aha. Ujeedku waa in la difaaco dowladda ama dadka Soomaaliyeed deegaankaas. Ugu yeer Ogaadeyniya, ugu yeer Soomaali Galbeed, ugu yeer DDS, waxaa rabto wax alla wax ummadda mideeya ee doon ee ummadda Soomaaliyeed mideynaya diyaar baan u nahay. Magaca inaan ka tanaasulana diyaar baan u nahay. Laakiin waxaa muhiimaddu tahay, muhiimaddu waxaa weeye in ummad Soomaaliyeed la mideeyo. Intaasaa muhiim ah. Ummad Soomaaliyeed inay meel u kacdaan rabnaa, meel ay u jeesato. Marka taa in hadda lagu carqaladeeyo ama maxaan ku dhahdaa mar kale ay kufto ma doonayno. In mar kale aanu kufno oo mar kale dhibaato kale aan dib ugu noqono ma doonayno. Marka ujeeddadaan kulankan u qabanayna iyo fariintaan dirayna waxaa weeyaan dadka doonaya in ay awood helaan ama in ay deegaanka xukumaan waa inay xukumaan deegaanka oo nabada, waa inay qabsadaan deegaanka oo nabada, waa inay la wareegaan iyagana deegaanka oo nabad in lagala wareego. Aanu sidaa ku soconno, laakiin ma taageerayno mana dooni doono qof dhinac u booda iyo koox dhinac u booda oo doonaysa in ay nabadda carqaladayso. Maanta diyaar uma nihin, laakiin mar raba hoos, macnuhu hoosta waxaan ka xariiqaynaa, kama tanaasulayna xuquuqda aanu xaqa u leenahay ummadda Soomaaliyeed leedahay ee deegaankaasi degan oo ayooda inay ka tashadaan markay u baahdaan. Taana macnihii waa hoosta inooga xariiqan tahay, kama tanaasulayno. Soomaali hadday isku raacdo oo iyadu ku tashato inay xuquuqdeeda hesho, waxa weeye qof ka haysan karaana ma jiraan. Marka intaasaan ayaan dhihi lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan soo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.